Maalintii afraad waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya shirka looga areysanayo muranka hareeyay howlaha doorashooyinka dalka iyo sidii dalka u aadi lahaa doorashooyin, kaas oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo galay maalintii afraad ayaa waxaa u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, xubnaha maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana xilligan looga areysanayaa sidii loo soo afjari lahaa muranka in muddo hortaagan in dalka doorasho ay ka dhacdo. Waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo lagana soo saaro warmurtiyeed ku saabsan qodobada lagu heshiiyey, kaasoo xilligan la filayo inuu xal u noqdo howlaha doorashooyinka dalka. Shirkan oo si toos u furmay maalinta Sabtida ayaa waxaa looga dooday qodobo xasaasi ah oo dhammaantood la xiriiray xal u helista arrimaha doorashooyinka dalka, waxayna sheegeen madaxda qaarkood in shirkan uu yahay mid si wanaagsan u socda, lana filayo inay kasoo baxaan natiijooyin wax ku ool ah. Qodobada ay madaxda sida aadka uga doodeen shirka intuu soconayay waxaa ka mid ah heshiiskii la gaaray 17-kii Sebteembar ee ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya iyo heshiiskii Baydhabo. Shirkan oo ka soconaya teenada Afisyooni ee garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho oo galay maalintii afraad ayaa waxaa soo dhoweeyay qaabka uu soconayo beesha caalamka, golaha midowda musharaxiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana laga filayaa in laga soo saaro war murtiyeed ku saabsan in dalka ay doorasho ka dhacdo. Tan iyo markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble lagu wareejiyey howlaha doorashooyinka dalka, waxaa dad badan ay aaminsanaayeen in Maxamed Xuseen Roble uu yahay shaqsiga kasoo dhalaali kara howlaha xilligan horyaala. Hase yeeshee waxaa la filayaa go'aanka ka soo baxa shirka in muddaha ka soconaya Muqdisho una dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.